Waa lasla socyaa ciidanka naasaan hor socda, istaafkiisaan ka mid noqona oo aaka iyo booshadaan hela. Haddii Cali Jeyte soo noqdo, ilaa inta la gala, haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan muumin dambe wax laga bedelo muumin.
Muuminka dhan bah laga bedela, magacaasoo dhan bah laga bedela.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura saddex haddii afar haddii camalaa gadaal ugu dhiiba.
Maya, maya.
Okay, ninkan marka isagaaba laftiisaaba dili rababa, wax isku miidaamin iyo sheekada ma ahaba. Idinka wixii dhexda inoo gala baasha markay isqabato hal mar baa istuuriya, aniga asaan labu dhiibaya uu yiri. Marka maadaama staafkiisaan ka mid ahay, guddoomiyana aan ahay, hawshiina halkaasaan ka wadayo, anaaba shan ku dhufanaya isaga. Adiga wuxuu yidhi hawshaa iga habaya dhanka. Subxaan Allah, ani iimaan beelay.
Waxaa waaye waana lagu gadaahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosho aado Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelo gacantayga adigu adika ma xataa gacantayga kubaha.
Magacayga Muumin lama yiraadi.
Haye.
Markii baashu isku tiraan, baashu waa dili waa aqaanaan, duubax duubax lagu intay yidhahaan saddex ku dhooba.
Waa saase. Sanbalooshu ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisa?
Maya, Sanbalooshe raaca xitaa maasaa furan tagaa.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegina, laakiin ninkaanu dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniya hadaad Cali jirta hadaad
Halkana taaki uga anaguna aan cilkiisa qabo waa Cali Jeegte. Wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin, ma lagu tego ciidan, ciidamada diyaaraa lagu dira. Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la tago waxaa la aaday meesha la yidhaha Noor Dable, meesha kabaalo deganayayna.
Aadiya, si fiican.
Dowlaa la tega meesha hadaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furo cusub laga furo.
Aniguna waa raaca kuwa sugo jiraan state madaxweynaha ka ahay, aniga gudoomiyaha degmada Moqokori aan hayno.
Aadiya, si fiican. Waagii asaa kuu magacaabay, asaa kuu magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay. Maxaas markaan tagnay saaxiibow oo yiri meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nooro Irina ciidan ku aruuri.
Arrintan waxaa la sheegay codkan sirta ah koley ninkan hadlaya ee codkan laga duubay ee beesha Hiiraan degta way garanayaan. Saan firi, ninkan waa aragtaanoo wuxuu rabaa in uu mataqaanaa khaarijiyo ama uu dilo Cali Jeyte Cusmaan. Marka Soomaalida horey bay wuxuu dhihi jirtay ama u dhaheen, ma ogtahay, Soomaalida inta badan mahmaahda iyo aad bay mataqaan u dheereeyeen. Nin aad kabtiisa tolaysa adigana kafankaaga tolaya. Cali Jeyte ninkaa shaquu u sameeyey, meel buu u dhiibay, isagana kafankiisu tolaya oo wuxuu leeyahay sababtii iyo asbaabadii ku khaarijin lahaa ama ku dili lahaa uu raadinayaa. Marka waa laba kala bariday kala war la'a. Balaa sii wadno ninkan.
Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr beri 500 meelay 500 meel inta la ururiyey 1000 ciidan. Kadib waxaa ay kasoo dib u soo noqdaan raashinkoodii odayaal Daarood Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii loogu bixiyaa lacagta 2000 iyo la jirta loogu leeyahay Maxaas.
Maxaas lagaaga leeyahay?
Oo suuri bishi.
Si fiican.
Marka koley waa lasla socyaa ciidanka naasaan hor socda, istaafkiisaan ka mid noqona oo aaka iyo booshadaan hela. Haddii Cali Jeyte soo noqdo, ilaa inta la gala, haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan muumin dambe wax laga bedelo muumin.
Muuminka dhan bah laga bedela, magacaasoo dhan bah laga bedela.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura saddex haddii afar haddii camalaa gadaal ugu dhiiba.
Maya, maya.
Okay, ninkan marka isagaaba laftiisaaba dili rababa, wax isku miidaamin iyo sheekada ma ahaba. Idinka wixii dhexda inoo gala baasha markay isqabato hal mar baa istuuriya, aniga asaan labu dhiibaya uu yiri. Marka maadaama staafkiisaan ka mid ahay, guddoomiyana aan ahay, hawshiina halkaasaan ka wadayo, anaaba shan ku dhufanaya isaga. Adiga wuxuu yidhi hawshaa iga habaya dhanka. Subxaan Allah, ani iimaan beelay.
War shaqadii ugu fiicnaad haddii soo baxdee goormaa?
Shaqadaas hadda waa la qabanqaadadeedana wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ilaalamiyo. Anigu noo gacmo raacaa, hadaa ninkii raaca xabiibu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahee, waxaa waaye waana lagu gadaahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosh Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelay gacantayga adigu adika ma xataa gacantayda kubaa.
Magacayga Muumin lama yiraahdi.
Haye.
Markii baasha isku tiraan, baasha waa dili waa aqaanaan, duubax iyo duubax lagu intay yidhahaan saddex ku dhooba.
Waa saase. Sanbaloosho ma raacaya meesha, ma raacaya asaguna naftigiisa?
Maya, Sanbalooshe roobu raaca xitaa maasaa furan tagaa.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegina, laakiin ninkaama dagaalka qofku ku horreysa tagana.
Warniyo hadaad Cali jeerta hadaad halkaas
Marka haddaana reebinaa ku yiri marada ku durra kuma jira qoray booshna la hela kowda.
Aha aha.
Maala horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qola kale waa diriraynaa ilaa u tegey meel dhawar u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray iyo maskiin wixii joogo askari farqadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa cadalaa la mara, Warsangiga la tegaa.
Jiira maskiin intay ka imaan?
Marka ninkan hadalkiisa dee waa cad yahay, waa aragtaa waxyaalo badan buu yuu tirinaya, ka sheekeynaya. Xawaadlaan kolley aad bay u yaqaanaan saan fiili ninkan isaga ah. De xogtiisana nimankan macawisleyda ah dadkii loo geli waayey ee nimankaa baabi'iyey ee cagta mariyey ee inkaarta ku riday iyo horta yay ahaayeen, nin kastana waa ogi. Marka saa daraaddeed marka ninkan yaa soo baxay, wuxuu taagan yahay anaaba Cali Jeyte dilayaba ko. Marka sheeko kalu sii wada.
Hal marna ana markaan dhaqaaqno oon moogi mana isoo wicaysiin haddii dadoobada la xiro la saqaar moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto, haddaa maqli waysiin waa amar, waa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jiira maskiin goorma isugu imaanaanay macnaha oo
Warkaasaa la cilaaminaya, warkaasaa la cilaaminaya, dadkaa loo yeera gaadiida meelahana dowlad.
Haa, marka ninkan warkiisu waa cad yahay, waana cadaystay, waadna aragtaan wax uu ka sheekeynayo iyo hawsha uu wado. Dee waxaa weye aad bay ka duubeen, weliba ninka magaciisa ku celcelinayaan. Muumin laguma dhaho, soo ma aha, Muumin layma dhaho. Haddaad maqli weysaan, Allah u naxariisto, waad arki doontaan, wuu hanjabayaa. Haddana waa miskiin oo wuxuu leeyahay qoriya boosha la iibiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkii buu dili rabaa, ninka xoreeyey buu dili rabaa, dadkii ummadda intaa la eg ee ree muxuaha Hiiraan ninkii indhaha u ahaa yuu doon indhaha kasoo rido oo sumcaddii, karaamadii iyo sharafta ay bulshada ku dhex leeyihiinba u keenay. Bahar iimaan leh buu mataqaanay yuu ahaa. Codkaasaa mataqaanaya laga qabtoo laga duubay. Marka qof kastoo iimaan la halkaasuu mataqaana ku dambeynaya. Wax doona iyaga ay kaa leeyihiinna mataqaanaya malaha, cod bay kaa keenayaan, adoo mataqaana ay ku bahdileen ku waxaysan bay ku keenayaan. Haddii lagu xiray kaa daba tegaynin, haddii lagu dilay mataqaana dan kaa lahayn. Iyaga waxaa weye shirabaad kusoo dirayaan, maca salaam. Adin baa mataqaana ku dhamaatay, adin baa dhiman, adin baa biya mataqaanaya aakhira beeri, adin baa mataqaanaya bahdilmi, adin ku taalla.